Bismi illaahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 67aad ee ka mida min kitaabi alminhaaj, qismu alqada baynu ku soo jiray. Faslun fi shahaadati cala ashahaadati wa adaa'iha. Fasalkan wuxuu khuseeyaa in makhraati laga sii makhraati kaco ayuu khuseeyaa, qaabkii loo xambaari lahaa iyo qaabkii loo gudan lahaaba. Baalkii baan iloobay miya? Marka fasalku marka kaasuu khuseeyaa. Ninka marka shahaadada sii qaadahaya ee labaad farac baa la yidhaahdaa, ninka laga qaadayana asal baa la yidhaahdaa. Fasalku marka hal ma akhadunbuu ku dul wareegahaya oo masaa'ilkiisu iyo tafaasiishiisu oo dad iska caqli oo nin walba garanayo. Waxaa weeye shahaadadii waxay faa'iideynaysay danni iyo malow iska ah. Ninka makhraati kacahaya ee labada ninee mara kacahayana inay khaldamaan ama wax khayaanaan ama wax isdabamariyaan arrin suurtagalay ahayd. Shahaada marka calaa shahaada waxaa kusii kordhahaya ixtimaalkii khata ah iyo khayaanadii baa lama laabmaya. Ila marka hore hal masdar oo asalkii ah ayaa dhannigu faa'iideynaya markuu run sheegayo, haddana waxaa laga baqahayay ixtimaalu alkhata'i waalkadib waalkhiyaana. Hadda laba ixtimaal baa jira. Xataa hadduu asalkii hore saadiq ahaa oo uusan khiyaanaba samayn, amuu kan gafaa faraca ee ka sii qaadaya, amuu asagu wax khiyaamaa ama wax isdabamariya. Marka laba ixtimaal baa ku jira, saasay oga daciifsan tahay shahaadadii asalka ahayd. Masaa'il marka la aqbalaya shaahid alasli ayaa hunaa oo kale aan la aqbalayn. Marka taa waa in la iska ogaado. Haaniyan, kitaabu shahaada wuxuu ku dhisan yahay intii la cuskan karo alaqwa la cuskan mahayo, aladcaf loo wareegi maayo, inta yaqiin suuro geli kartana loo guuri mahayo dhanni. Tuqbalu waa la aqbala asalka. Marka baabkan waa baab mujmaca min xaytu alasl bayna ahli cilm, tafaasiil yarun bay isku diidan yihiin mooyeene waa in la ictimaadi karo oo waashiduuda waa cadli minkum asalka shahaadada ay gelayso baabkan waa mujmac bayna ahli cilm. Tuqbalu waa la aqbalayaa ashahaadatu cala ashahaada, marag mara kasii marakacahaya waa la aqbalayaa fii hayri cuquubatin, fii hayri ihbaati cuquubatin. Hadda waxaa la diidan yahay waa ihbaatka, waa ihbaatka. Amaa raddigu waa maqbuul bilaa khilaafin. Hadduu ka marakacayo shaygaa in la radiyo oo ninkaas inuusan jirin buu hawshaa sheegay, in xadka aan la oofinin baa la sheegay oo diidda ay tahay, dhib ma laha. Tuqbalu shahaadatu cala shahaadati waxaa la aqbalayaa fii hayri cuquubatin lilah, xad ilaahay waxaan ka ahayn makhraati makhraati ka sii qaadaya waa la aqbalaya. Oo wuxuu leeyahay faracu waxaan ka marakacahayaa in hebel arrinkaa iyo arrinkaa uu ka marakacay wuuna i makhraati geliyey, waan aqbalaynaa fii hayri cuquubatin lilaah, waxaan xad ilaahay ka ahayn. Oran baynu soo marray, xuduudda waxay ku dhisan tahay in la asturo walmusaamaxa, shubhay ku dhacdaa, ilaahayna waa mustaqnin lighinaahu daati baana saa loo yeelaya. Waxay kaloo la aqbalayaa wa fii cuquubatin liaadamiyin cala almadhab, cuquubada khusaysa cuquubadii aadamigu uu lahaa waa xadulqadfigii iyo qisaastii. Ashahaada cala shahaada waa maqbuulo. Wax walba cuquud iyo wax walba amwaal, wax walba oo shahaada la aqbali jirayna ashahaada cala shahaada waa la aqbalayaa ilaa fii xuduud illaah. Intaasuu sheekhu kuu soo ray fii hayri cuquubatin lilah, intaan ka ayn o dhan waa la aqbalaya. Cuquubadii wuxuu ka baqay imaamku iyo a'imatulmadhab inaad u qaadato cuquuba dhan inay israacayso, maya. Wa tuqbalu shahaadatu cala shahaada waa la aqbalayaa fii cuquubatin liaadamiyin cala almadhab, lianna waa xaq aadami. Xaq aadamina wuxuu ku dhisan yahay cala almushaaxa, mana dhacahayo lilfaqri daati fi nnaas, lilfaqri daati fi nnaas. Marka maxaan ka fahnay meesha ayada ah? Ashahaada cala shahaada waa la aqbalaa fi jamiici almasaa'ili, waa la aqbalay waxaan ka ahayn fii xuduud illaah. Waxaan oga soo reebnay malxad iyo ma'khad macnawi ah oo ah xuduud waxay ku dhisan tahay cala satri, in la asturaba oo dadka aan la fadeexaynin. Haaniyan, shubhay ku dhacdaa. Wixii shaaricu marka doonayay in la asturo u sinsinin mayno kashifkiisii.
Iyo in la kashifo oo bannaanka lasoo dhigo. Daahiriina waxay leeyihiin wax la kala qaadaya ma jiraa, waa nagu diidan yihiin. Meel walba shahaada cala shahaada waa in la geliyay fii xuduud illaahi wa fii xuquuqi alaadamiyiin. Saddex sabab, saddex qaab baana loo qaadaa oo laga rabaa ninka qaadaya shahaada cala shahaada ee faraca inuu u qaado. Wa taxamuluha, taxamulu shahaadati cala shahaada, bian yastarciyahu, waa inuu ka dalbo xifdin iyo ilaalin, alistircaa wa talabu alxifdi waliltimaasu alxifdi. Waa inuu matalan ku yidhahdo asalka: warniyahow hebelow, adduun wuxuu noqon war looma hayo, tii allaba berri u iman karta, hawshaasaan mara ka ahay, saasayna u dhacday, makhraati ka ahow. Tii alla hadday igu timaado hawshaasi ka marakac, lana soco inaan anugu ogaa oon ka makhraati kacayna sheeg. Bian yastarciyahu, bian yadluba minhu alricaaya, in makhraatigaa uu dhowro ilaaliyo, inuu ka dalbo. Asalkii baa ka dalbay oo fa yaquul, u yidhahda asalkii: ana anugu shaahidu, waxaan ka marag ahay hebelow bikadaa, arrinkaas iyo arrinkaas, wa ushiduku, waana ku maragelinaya, adugu adaana ku makhraati gashanaya. Aw amase uu yidhahdo: ishhad, ka marakac, calaa shahaadati, aniga makhraatiga inaan waxaan makhraati ka ahay ka sii marakaco, iga sii qaad. Idan qaabkaas waa qaabka qaab listircaa aw talab alxifdi baa la yidhahdaa. Qaabka labaad, aw amase wuxuu waxaa weeye faracii baa yasmacuhu maqlahaya, asalkiibuu maqlaya, yasmacu alfarcuhu asalkii, yashhadu isagoo ka marakacaya arrinkaas cinda qaadin, qaadi agtii, aw muxakamin aw sultaanin aw waa isku mid, nin mas'uula oo dowladda xil ka haya agteeda, asagoo ninka asalka ah ka marakacahayo oo la hawshaas anaa maqraati ka anaa og, yay dadkii dhegaystayaasha ee maqlahaya waxay noqon karaan shuhuudu farcin bay noqon karaan. Maxaa yeelay markaad maxkamad taagan tahay ama qaadi la joogto ama ruux mas'uula la joogto, waad ilaalin, waana isdhowr, waxaad sheegina waad ka fiirsan, waadna ka fikiraysa, waxaadan hubin oo horortaana tuuri maysid. Haddaba marka taasi waxay la mid tahay kal istircaa wey. Shahaadatuhu cinda qaadin aw muxakamin aw sultaanin aw naa'ibin waxaakimin waxay ka dhigan tahay ka talab alistircaa. Idan markaa looma baahno wey, idan khaasoo asalka ka imanaya inaad ka makhraati kacdo hawshuu ka marakacahayo looma baahno. Taasna waa sababkii labaad qaabkii loo qaadahayay, loo taxamulay. Aw yaquul, ama wuxuu odhanayaa oo sababkii saddexaada, qaabkii saddexaad loo qaadahaya. Aw yaquul, wuxuu odhanaya: ashhadu, waxaan ka qirayaa haddaan asalkii ahay, anna lifulaanin hebel hebel inuu u ahaaday calaa fulaanin hebel alfan oo min thamani mabiicin aw hayrihi. Mar waa maxay? Waxaaba lagaa codsaday in markhaatigaas aad iga qaaddo, aad ka qaadda ninkood ilaalisaa lagaa codsaday. Marna lagaama codsanine, asalkaaba wuxuu mararka ku qutumiye oo ka markhaati kac cinda qaadin wadowla, aduguna halkaasaad goobjoog ahay. Ama asaga baa wuxuu kuu sheegayaa sababka shahaadadiisu iyo mustanadkeedii iyo jihadeedii buu kuu caddaynaya. Aw yaquul, wuxuu yidhi ama uu yidhahdo way asalkii: ashhadu, waxaan maraka ana lifulaanin hebel inuu u ahaado uu ku leeyahay calaa hebel hebel alfan kun oo min thamani mabiicin, badeeco iyo beec lacagtii ah, aw hayri, ama qardiya amaaha ah, ama maxaanku dhahdaayey meher iyo haweeney hawsheedii ah. Muxuu caddeeyey marka asalka? Wuxuu caddeeyey jihad ataxamul, jihada uu ka markhaati kacayo iyo sababkii iyo xaqii xudhub buu sheegay. Marka iyadna waa ku idan halka waxaa cad way annahu lam yatasaahal, asalku hawsha ma fududaysan inuu markhaati ka yahay, hantiduna hebel uu leeyahay, hebele lagu leeyahay, sababka loogu yeeshana ay tahay waa lacag ka soo jeeda beec, waa mid amaha ka soo jeeda, waa meher haweeneed, waa dayn lagu lahaa, hawl faahfaahsan. Haadihi marka caddaynta jihada iyo sababkana waa qaa'imatu maqaama alidni, ashahaadatu cinda alqaadina waa qaa'imatu maqaama alidni, dalab alistircaan hadda waaba idan asagoo bannaanka yaalla. Saddexdaas sabab baa marka qaab baa loo qaadaa wey, saddexdaa qaab baa loo qaadaa. Wuxuu yihi sheekhu: wa fii haada wajhun, ta u dambaysay ahayd ana lifulaanin calaa fulaanin alfan min thamani mabiicin aw hayrihi, wejun weji baa ku suganoo lama aqbalahayo, lama yeelahayo ilaa idan sariixa la helo, annahu laabudda min idni lmanuubi canhu buu leeyahay. Wejkaas ninkan asalka ah eed adugu ka sii qaadaysaed ka sii qaadaysa shahaadadii, idan khaasa waa in laga helo wejka odhanaya. Inuu ku yidhi keliya ashhadu ana lifulaanin calaa fulaanin kada wa kada, iga qaad kuma dhihin, waan kuu idma kuma dhihin, Idan waa in idan la helo litanuuba canhu yuu wejka odhanaya. Daahirka naska matniga marka waxaad moodaa khilaafku inuu ku jira keliya wejka u dambeeya oo suuradii ka horraysay ee ahayd aw yasmacahu yashhadu cinda qaadin uusan khilaafka ku jirin. Sawaabkuna cinda shaaficiya taa horena wej baa ku jira. Halka suure u horraysay ah suurat listircaam mooyeen, labada kaleba khilaaf baa ku jiro. Wej baa odhanaya laabudda min idnin sariix, waa in shaahidka asalku uu kuu fasaxo inaad ka taxamushood ka qaado shahaadadaad ka qaado. Sheekhu wuxuu uhi walaa yakfi, kuma fillo fi taxamuli shahaada samaacu qowlihi, shaahid ulasli weedhiisood maqashay oo ahayd lifulaanin calaa fulaanin kada aw ashhadu bikada aw cindii shahaadatun bikada, kuma fillo. Saddex suureen soo marra suuro aan ahayn wey. Ninkanoo le sheekaynayo niman u sheekaynayaad maqasho leh lifulaanin calaa fulaanin kada, hebel wuxuu ku leeyahay hebel intaa iyo intaa, waxaan mara ka ahay intaa iyo intaa hebel hebel inuu ku leeyahay, ama cindii shahaadatun bikada, makhraati hawshaa khuseeyaan hayaa, adaa maqlay. Ayib, muuna caddaynin sidii tii hore u dambaysay sababkii iyo jihada ay makhraatuhu ka imanayo. Cinda qaadin ma aha, dalabul istircaam ma yaallo, waa hawl kaloo ka beddelan intiba. Taa kuma fillo oo dhihi maysid waxaan makhraati ka ahay hebel inuu ka marakacay hawshaa hawshaas, hantidaana hebel lagu leeyahay yaan maraka ahay, hebel baana hawshaasi ka makhraati ah, anaguna waan ka xambaaray laga dhig. Lianna waxaa weeye alfaadan waxaa gala tawasuc, tawasuc baa gala iyo tasaahul, tajawus baa gala, oo waxaa laga yaabaa lifulaan calaa fulaan kada inay oga jeedo wuu u ballanqaaday, wuu u ballanqaaday. Lifulaan calaa fulaan kada xaq ba isu waa qaraabo inuu jeedaa laga yaabaa. Oo alfaadan noocan waa alfaad dadka qaarkii ay mubaalaqaad ku sameeyaan. Ashhadu bikada, marag baan ka ahay, qaraa'in iyo howlo inay taa laga yaabaa, istimbaadaad. Marka cindii shahaadatun bikada, agtayda maqraati maadaa haya, ma shahaada calaa shahaada ah, ma xog baad ka hayso, niman og baad og tahay. Cindii shahaadatun bikada, cindiyadaasi waa macno macaani badan bay qaadan kartaa. Marka qaabka noocaasa kuma qaadi kartid wey shahaadatun calaa shahaada. Waa in saddexda suwarin soo marray mid ka mida la helo. Sheekhu wuxuu uhi walyubayin, ha caddeeya alfarcu, waana asalka aan soo sheegna weeye. Waxaa hadda tanoo kale loo diiday ashahaada calaa shahaada way ka daciifsan tahay ashahaada alasliya, way ka daciifsan tahay, saa darteed bay ta'hiirisay. Walyubayin alfarcu, siiqaaduhu ha caddeeyo cinda aladaa'i markuu gudanaya makhraatigii lagu ammaanaystay jihata taxamuli, dhanka uu ka qaaday makhraatiga, dhanka uu cuskanayo meeshay ka soo jeedo waa inuu sheego. Matalan waa inuu yidhaahdo ashhadu, waxaan qiri ana fulana yashhadu bikada wa ashhadanii bikada, aw samictu yashhadu cinda qaadin. Jihadu waa kuwii aad soo marteen, saddexda ahaa aad soo marteen wey, saddexdii suuraad soo marteen waa inuu caddeeyo sida qaadigu u fahmo in shahaadadan ay tahay shahaadada saxan oon dhib qabin. Fain lam yubayin jihata taxamul, ma istircaaba, ma cinda qaadin ba, ma iyadoo la caddeeyey baa jihada lagaga yeeshay ruux xaqa lagaga yeeshay, inay beec tahay, inay dayn tahay, inay salam tahay, wixii la halmaala. Fain lam yubayin, hadduusan caddaynin jihata taxamuli, fain lam yubayin ilfarcu weeye jihata taxamul hadduusan caddaynin, wawahiqa alqaadi, qaadiguna uu ku kalsoonaado bicilmihi cilmi alfarci, falaa ba'sa, markaa dhib ma laha wey, markaa dhib ma laha, bishardi laakiin an yakuuna alfarcu muwaafiqan lilqaadi fi lmadhabi. Fi lmadhabi kitaabu riddeenna ku soo marray meelaha shahaadadu ay tafsiil u baahanayso, tafsiil u baahanayso. Waxaa laga yaabaa in aanan isku baaba ahayn oo meelaan markhaati annagu aan ogol asagu uu ogol yahay. Marka waxaa shardi ah marka uu tafsiil la'aan laga aqbalayo waa in farcigan iyo markhaatigu uu ku waafaqsan yahay qaadiga fi lmadhab oo isku khilaafsanayn aragtida iyo nadariyada ay ka qabaan baabu shahaada. Matalan Xanafi iyo Shaafici halkan oo kale kama soconayso wey, ila meelaha iyagu ay diidan yihiin baa annagu ogol lahay, meelaha annagu ogol lahayna waa diidan yihiin ayagu. Fain lam yubayin ilfarcu jihata taxamuli wahiqa alqaadi bicilmihi falaa ba'sa, markaa dhib ma laha. Waxaa weeye maxduurkii baa meesha ka baxay laga baqahayay, tasaahul iyo tajawuskii laga baqahayaa meesha ka baxay. Iyadoo sidaa tahay waxaa mustaxaba cindana an yastafsira alqaadi Alfarca inuu faahfaahin weydiiyo, maxaad ka marakacaysaa, xaggeed maqraadka ku xambaarto ku qaaday, ma cinda qaadin xaakimin baa, mise ninkii asalkaabaa kaa codsaday inaad ka tabiso hawsha oo ka qaaddo ood ka xambaarto, mise hebel xaqu kule hebel wuxuu ugu yeeshay, waad ogtahay inuu xagga nikax kaga yimid, xagga talaaq kaga yimid, xagga beec salam kaga yimid. Tafsiilka waa muhiim si looga baxo khilaafiyaad meesha ku jira. Walaa yasixu altaxamulu calaa shahaadati marduudi shahaada. Haddee waa iska dhib yar tahay, farc asalkii hadduu buro farac meesha maxaa u yaal? Walaa yasixu asixi maayo altaxamulu xambaarid calaa shahaadati marduudi shahaada, nin makhraatigiisi la radin hayoon la aqbalaynin in laga sii xambaaro, haddii maadaa isceebayn, maadaa isceebaynay, lianna alasla idaa batala batala alfarcu weeye. Haddee taabic buu ahaa farcu, asalka hadduu dumay waxba loogama baahna wey, kaa waa iska tegahaya. Hadduu mufaasiq ku yidhahdo war haddii iga sii qaad, iga xambaar baasha, waxaad leedahay anaad ilugoynaysa, taxamulkaygana ma asaxaayo, addahiguna ma asaxay, haddaan hadhow guto waa laygu radinayaa. Walaa taxmilu niswatu, dumarku ka qaadi mahayaan calaa niswatin milihinna, kama qaadayaan. Waa meelihii aan lahayn, waa lianna waa la isku ogaa rag rag inay kala qaadaan, dumarkuna asal markhaatidu waa la qabanaya fii baabi alamwaal, waxaan ka ahayn meelo khaas soo marray mooye. Hunaa laakiin waa laga diidayaa, waa laga diiday. Maxaa looga diidayaa? Shahaada cala shahaada dumar shuqul kuma ilaha wey, lianna ashahaada cala ashahaada waa mima yatalicu calayhi arijaalu ghaaliban. Asalka markhaati kacahay ee laga xambaarahayo dumar meeshay joogaan rag baaba jooga wey, rag baaba marka sahlanba. Wa idaa amkana alaqwa fi shahaadati loo wareegi maayo aladcaf weeye. Asalkii hadda aan sheegaynay baa meeshan taabtay, saas annagu aan leenahay. Waxay kaloo shaaficiyadu yidhaahdaan shahaadat lfarci, shahaadat lfarci ma shahaadat alasli bay sugaysaa, shahaadat alasli bay sugaysaa, mise wixii shahaadat alasli ay ka maqhraati kacday bay sugaysaa? Shahaadat lfarci ma makhraatiga asalkay sugaysaa mise mashhuudu bihigii bay sugaysaa? Soo nasfahanna maaha yaa Sheekh Mukhtaar? Ha, maakhadku halkaasuu ku dhisan yahay. Faracan wuxuu ka makhraati kacahayaa hebel inuu makhraati yahay, hebelka asalka ah, mise wuxuu ka makhraati kacayaa faracu hebel wuxuu ka makhraati kacayo hantidii ah oo mashhuudu bihiga ah. Baas sidaas weeye macnaha hadda loo jeedo, macnahaas weeye. Ayib, shahaadat alfarci inamaa tuhbitu shahaadat alasli faqad, ee ma sugayso mashhuudu bihigii ay shahaadat lasli ka marakacaysa. Saa darteed baan nidhi haween ma xambaari karaa, haween ma xambaari karaa, lianna asalkii ayaaba sahlan in laga qaado rag ka qaadaan, marka haween dib haynaga marin. Fain maata alaslu, asalkii hadduu dhinto, aw ghaaba ama uu maqnaado fowqa masaafati alcadwa baa kuu qadaran, aw ghaaba uu maqnaado fowqa masaafati alcadwa, aw marida ama uu xanuunsado, lam yamnac, waxaynu soo sheegnay ma reebahayo shaata alfarci, farci inuu maqhraati kaco. Asagii baa wuxuu ku maqan yahay meel fog asalkii, ama wuu xanuunsan yahay goobtii maxkamadda ma iman karo, ama waaba geeriyoodayba, yaa markaa diyaara? Farci baa makhraati kacahaya wey. Maxaa yeelay asbaabtan mawaanic ma ahee, waa asbaabu taxamuli shahaadaba. In asalkii uu geeriyoodo ama uu xanuunsado ama la waayo uu fogaado waa asbaab sugta in faracu ka naa'ib noqdo asalkii, ee ma aha mawaanicun lishahaadati alfarci. Miyaan isfahna? Saasuubuu sheekhu ku yidhi marka lam tumnac inuu dhaha maba ahaynba, waa muqtadiyaad oo asbaab keentoo hirgelisaba shahaadat alfarci, mawaanic ma aha. Laakiin sada maanic u moodin, dhanka kaluu sheekhu ka wareegay, culays ma laha. Wain xadaa hadduu ku soo dariyo bilasli qabla alxukmi bishahaadatihi wey, hadda la socda waa xoogo yar baa meesha ka go'an. Wain xadaa bilasli, asalkii hadduu ku yimaado, maxaa ku yimid? Riddatun baa ku timid, gaalnimo iyo ridow, Aw fisqun ama cadaalad ka baxow, aw cadaawatun ama colaad baa ku soo korodhay. Goorma? Qabla alxukmi bishahaadatihi, qabla alxukmi bishahaadatihi, intaan makhraatigiisii qaadigu cuskanin, wax uusan ku xukumin iyo howlahan yimaada dawaarida ah. Manacad dawaaridaa saddexdeedna wadda uu sheekhu sheegay waxay diidahayaan shahaadata alfarci. Manacad hadihi alxawaadith, alridda, alfisq, alcadaawa, manacad waxay reebaysaa shahaadata alfarci wey, maadaama hadihi almawaanicu qaa'ima bilasli. Maxaa isagu farac buu hadduu asalkii fasaadsan yahay, haddee marduudu shahaadu ka dhigan yahay wey. Waa inuusan mutahamayn bacdaa waynu soo marray, waa inaan uu muslim yahay ruuxu, waa in caadil yahay. Idan asbaabtan waxay reebaysay shahaadadii asalkay burinaysay. Adigu marka maxaad qaadaa? Wa junuunuhu junuunu lasli, asalkii waalidiisu ka mowtihi cala saxiixi bay la too tahay. Haddayd soo marteen soo maahayn? Xagee ku soo marray? Fain maata alaslu horaad ku soo marteen. Asalkii hadduu dhinto faracu makhraatigii waa oogahayaa, lam tamnac shahaadata alfarci baad soo marteen. Hadduu ku yidhi wa junuunuhu junuunu asli ka mowtihina waa maxay? Lam tamnac shahaadata alfarci, saasuu ujeeda. Waad fahanteen baan u malinaya. Maxaa yeele wax ribaa ma jirto. Ninku hadduu dhintay iyo hadduu waashay midnaba wax dhibo meesha yaalla ma jiraan wey. Wa junuunuhu junuunu asli ka mowtihi mowti alasli buu la mid yahay, falaa yu'ahiru ay falaa yamnacu shahaadata alfarci cala asaxiix. Hada huwa sawaab. Walow taxamala farcun faasiqun aw cabdun aw sabiyun faaddaa wahuwa kaamilun qubilat. Tii horaanbaad soo marteen weeye. Haddii had iyo goor shahaadada waxaan eegaynaa cinda aladaa, cinda aladaa, sida riwaayadoo kale, sida riwaayadoo kale, ilaa fi masaa'il khaasa mooye. Walow taxamala hadduu xambaaro shahaadadii farcun faasiqun, farac faasiq ah ayaa shahaadadii xambaaray, aw cabdun baa xambaaray, aw sabiyu ilmo yar dhallaanaa qaaday, faaddaa laakiin wuxuu gutay shahaadadii wahuwa kaamil, isagoo dhammaystiran, isagoo caadiluu shahaadadii gutay, isagoo xor uu gutay, isagoo qaangaadhoo baaliqu gutay, qubilat, liannu cinda aladaa'i waa kaamil, cinda taxamulun buu naaqis ahaa. Waa kaman rawaa can rasuulillahi wahuwa kaafirun faadaahu wahuwa muslim, ka Jubayr bn Mutcim, waad garanaysan xadiidkii uu nabigu ku tukaday salaatu lmaqrib suuratu tuur. Ayib, marka waa la aqbalayaa qiyaasan cala alasli baan leenahay. Xaggee ka keenteen farcan? Daliilkiisu waa qiyaasan cala alasli. Asalku hadduu shahaadada xambaara asagoo naaqis ah, kadibna uu guto asagoo kaamila, somaydan aqbasheen? Haa, farcuna waa la mid, farcuna waa la mid. Waynu soo maritaa iyadu. Wayakfii waxaa ku filan shahaadatu ithnayni cala ashaahidayn, wa fii qowlin yushtaratu likulli rajulin wamra'ati ithnaan. Masalada dhib yar dhib badan weeyo, waxay isku hayaan a'immadu ka hadlayaan furuucdu shahaadada xambaaraysa cala shahaada la imanaysa iyo usuushu ma inay kala badnaadaan ba mise waa inay isla ekaadaan ba hadda laga hadlaa. Matalan laba makhraati ah ayaad makhraatiga ka xambaaraysaa adugu. Haddaan dhahno halkii makhraatiba waxaa ka xambaaraya labo, laba marag waxaa loo baahan yahay marka laga xambaaray afar in la helo. Markaynu afar makhraati ka xambaaraynana waa in sideed la helo. Haddaynu saddex ka qaadaynana waa in la helo lix. Qiilka warkiisa dambe oo fii qowlintaa dambe wey. Sababkuna waa maxay? Waa isla ekaanaya. Labada faracee wax qaadaysa unbaa la rabaa labadii shaahida asalkaa inay warka ka wada qaadaan, oo uusan anuguna aana Cabdi ka qaadin, aduguna aadan Xasan ka qaadin. Taan baa la iska ilaali. Labada farac waa inuu farac walba uu dhaho waxaan maqraati ka qaadahaya Cabdi iyo Xasan, anna aan dhaho waxaan ka qaadahaya Cabdi iyo Xasan, labadaan. Laakiin hadday noqoto in anuguna Xasan aan ku hagaago, aduguna aad Cabdi ku hagaagto, lama ogolo marka iyada. Ayib, tii buu sheekhu ka hadla. Wayakfi waxaa ku filan shahaadatu ithnayni, laba makhraatigood baa ku filan cala shaahidayn. Shahaadatu ithnayn oo meel furuuc hadda cala shaahidayn oo usuushi ah, labaa ku filan wey, labaa ku filan. Looma baahna weeye in la badiyo dhabal laga dhigo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid yushtaradu waxaa loo shardiyaa likulli rajul nin walba oo min ashuhuudi alusuul ah, aw imra'atin haweeney walba min ashuhuudi alusuul ah, ithnaani baa loo shardiyaa, ithnaani ayaa loo shardiyaa. Ayib, oo marka laban laab bay isu bedelaysaa wey, laban laab bay isu bedelaysaa. Haddii matalan Aan ka xambaarayno dumar afar rag ah waa inay noqoto sideed isu bedesho. Haddii raggii meeshiisa aan dumar u bedelo ay sideedba noqdeenna, maxay isu bedeli marka dambe? 16 bay tegeysa, 16 bay tegeysa. Ya rajul wa maraatan nafsa shay bay noqonaysa. Labadii dumarka maxaa laga rabaa inay ka qaadaan? Afar dumar ah yaa furuuc noqon karta. Rajulkana waxaa noqonaya laba nin. Marka waxay isu bedelayaan lix. Rajul wa mar'ataan, lix ruux baa loo baanaya. Ayib. Wa shardu qabuuliha qabuuli shahaadati cala shahaada. Taxamulkii buu ka soo sheekeeyey iyo cadadkiisa sheekhu. Hadda waa inuu ka warramo marka la gudanayo qaabkii loo aqbali lahaa iyo shardiga loo shardiyo cinda qabuuliha, cafwan, cinda fi ladaa. Wa shardu qabuuliha waxaa weeye tacadurun, inay ciidhiyoonto shahaadat lasli. Tacadurun inay suurogel, cafwan, istixaalo wey huna. Tacaduru inay suurogeli, suuragal la'aan, aw tacasuru lasiili, asalkii inuu adkaado, asalkii inaan gaadhna adkaatay, ama suuragalba ma asalkii in la gaadho. Shardu qubuuliha tacadur ay istixaalatun aw imtinaacun wa tacasuru lasiili. Alaslina bacd nusaq baa qoray, laakiin asiilkaasaaba fiican. Muxuu ku suurageli waayey ama ay ku adkaatay? Bimowtin aw caman. Bimowtin aw caman, taasi waa mithaalkii tacadurka, waa mithaalkii tacadurka. Hadda hadduu asalkii dhintay, ma suuragal baa in asagoo inoo makhraati kaco? Maya. Hadduu indhala yahayna, eedna suuragal maaha inuu lama makhraati kaco, lianna min shuruuti waxaa ka mid ah ashaahidi inuu wax arkahayo. Allaahuma isagoo wax arkaya hadduu xambaaray kadibna indha beela, masale kale ayaad waa ina soo marray. Waxaa kuu dhiman tacasurkii, aw maradin, ama xanuun, xanuunkaasoo yashuqu uu dhibahayo xuduuru lasli, inuu yimaado oo goobta yimaado. Intaa marka la helo yaan farc u baahanaynaa. Asalkii aan soo marray ku dhisanta furuucna oo ahayd baabu shahaada, idaa amkana alaqwa lam yuntaqal ila aladcafi. Asalka haddaan heli karno, ashhad cala shahaada adi mina anagu leena. Marka waxaa idan waa in la heli waayo ama ay adkaato helidiisii. Labadaas sabab marka la helo un baan u baahanaynaa ama qabsanaynaa ashahaada cala ashahaada. Aw khaybatun, ama maqnaasho waa inay jirto limasaafati cadwa, ay lifawqi masaafati cadwa. Meesha fowqi baa ka goon cinda ahli ilcilm. Nawowina kuma khaldanee, muxararkaa gooyey sahwan aw maxaan ku dhaha nisyaanan u gooyey. Laakiin bacdu nusakh, wadaadka hadda muxaqiqa muxararka xaqiijinaya wuxuu leeyahay nusa hal nusakh waxaa ku yimid fowqu, sax weeye, fowqaa ku timid. Marka waxaa weeye aw khaybatun, maqnaasho waa in la helo, mowt waa in la helo, ama camal la helo, ama marad yashuqu xuduurahu, ama wuu nool yahaye mana xanuunsanee, khaybatun maqnaasho lifawqi masaafati cadwa. Masaafad waa inaga soo marra, waa meesha markaad ka kalaahdo aad ku soo dheelman karto, ka soo laba kor noqon karto, meel ka sarraysa waa inuu jiro. Markaa dee culays badan uu kala kulmahayo ruuxii halkaa u aaday inuu ninkaa keeno ama uu maqhraati gashado ama uu soo kaxeeyo. Wa qiila waxaa la yidhi ow khaybatun baa shardi ah limasaafati qasrin, fii masaafati qasrin, 2 maalin socod, marxalataan inaga soo marra haddii marxalataan 80 kilomitr ama 81. Qiilka warkiisa iska daado. Waxaa kaloo shardi ah wa an yusamiya alusuula. Idan waxaa la shardiyaa tacaduru alasli aw tacasuruhu aw ghaybatuhu. Intaa markay aan helno, waxaan helnay asbaabtii suuro gelinaysay inuu makhraati kaco farci. Waxaa kaloo shardi oo laga rabaa ninka farca wa an yusamiu, inuu magacaabo alusuula, qolyihii makhraatiga asalkaa uu yidhaahdo: anoo hebel hebel ah waxaan ka makhraati kacahayaa hebel hebel inuu makhraati gashaday, ina makhraati hawsha inaan ka mara kaco. Waa inaad sheegto dadki, ila dadka waxaa dhici karta in agtayada ka yihiin fasaqo, aduguna aad moodaysa niman fiican, ahlulbidac, bidac alkibaar ku jira inay yihiin, aduguna aadan ogeyn. Waa inuu magacaabo si uu qaadigu u garto shaahidkii asalka wuxuu yahay iyo xaalkiisu, ma majruuxba mise waa mucadal, inuu ogaadaa la rabaa. Wabittaali ay ugu suura gasho ninka mudaca mudacaleyhi kaa soo horjeedo inuu duro makhraatiga, ila waa xaquu leeyahay inuu makhraatiga duru leeyahay. Qaadiyow, Nimankan ay labadan waa niman fiican, laakiin ay maraqa ka soo qaadeen waa hebel iyo hebel oo la yaqaano inay waddada ay taagnaan dhici jireen, habeenka khamre ka dhargi jireen. Idan haddii wax la isku muhmalo, la isku qariyo, ninkii mudda caleyhiga baa la gaadahaya, qaadiguna waa la gaadaya. Marka qaadiguna su wax uga caddaado, khasmiguna uu ugu suuragalo inuu jarxiyo shuhuudda, shuhuud lasli way hadda waa inuu cadday, waa inuu sheego. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, an yuzakiyahum lfuruucu, furuucdu inay taskiyeyaan shuhuud lasli shardi ma aha. Inuu aan dhaho anugu anoo hebel hebela waxaan ka makhraati ninkii hebel ahaa oo nin qiimo badan, akhyaar ah, makhraati galeen ah, looma baahno. Aduu ninka magaciisa sheeg, wixii aad soo qaadana halkan soo dhig, ka sii daa, annaga noo taalla waxaan kula xisaabtamayna ninkaas. Shardi ma aha. Hadduuse taskiyeeyo waa khayr, hadduuse ammaano khayr wey, laakiin shardi ma aha. Fain zakuuhum, hadday taskiyeeyaan oo bilaan, furuucdii baa bilaya usuushii, qubila, waa la aqbalayaa, licadami tuhmati ilayhim. Waxaan leenahay nafcina ma soo jiidan hayaan, dhibna iskama difaacayana, waa mu'tamaniin ammaano gutay. Hadday ammaan noogu dareenna waa khayr, waa ka dhegaysanayn, laakiin shardi maaha. Walow shahiduu, hadday ka marakacaan, calaa shahaadati cadlayni aw cuduulin walam yusamuuhum lam yajuz. Markaan walow shahiduu, hadday furuucdii ka marakacaan, calaa shahaadati cadlayn, laba nin akhyaara makhraatigood baan ka sii marakacaynaa bay yidhahdeen ayagaa, aw waxay dhaheen waxaan ka marakacaynaa shahaadatu cuduulin baan ka marakacaynaa, walam yusamuuhum, xaggana aysan magacaabin, lam yajuz, ma bannaano. Maxay leeyihiin middaa? Waxay yidhaahdeen niman akhyaaroo hebel iyo hebel, laba ninoo akhyaar ah ama rag badan oo akhyaar ah ayaa markhaati hawshaa noo gashaday, waana ka marag furayna. Raggii ma sheegahayaan, maxay ku gaabsadeen? Laba ninoo looga qaateen ah, akhyaar afar ama saddexoo looga qaateen oo akhyaar ah ayaana markhaati gashaday, waana ka marakacayna, qaado naga dhegayso. Waa meeshay u yaqaaneen muxadisiintu altacdiil almubham, xadaanii man laa attahim, xadaanii hiqa, meeshay dhihi jireen muxadisiintu garan maysaan ee la diidi jiray, asna waa marduud fi lfiqhiyaati wa fi lxadiiثiyaatiba, lanna adigaadan sheekha ama faraca kuma tuhunsanine, waxaan tuhunsanahay in wax kaa qarsoomi karo. Imaam Shaafici bay u qarsoontay wadaadkii sheekhiisa muxuu ahaa, Maxamed ibnu Abi Yaxya Alaslami, Maxamed Ibrahim ibn Abi Yaxya Alaslami cafwan. Nin wuxuu ahaa Shaafici asagoo yar buu wax ka bartay. Shaafici marka xogtiisa hoose muusan haynin, nin runsheega oo akhyaara ayuu Shaafici u haystay. Muxadisiintu agtoo ninkaa waa ka daciif. Markuu arkay inay muxadisiin balaaya ka sheegaya imaamku ninka arkay, asaguna weligii wuxuu qoso uusan ku arag, wuxuu dhihi xadaanii man laa attahim, xadaanii hiqatu. Athiqatu waa cindak, aduu ma tuhunsanin, laakiin rag kalaa tuhunsan. Mar haddaad baashii aad asturto, waxaan leenahay adigay kuu ta, laakiin annagu aqbali mayno. Marka tacdiil mamatay la mid tahay. Ninkana muxuu yidhi? Ashhadu calaa shahaadati cadlayn, ashhadu calaa shahaadati cuduulin walam yusamihim lam yajuz. Maxaa loo diiday? Labadii albaabba wuu soo xidhay. Albaabkii ahaa qaadigu inuu ogaado xaalkoodii iyo hawshoodii wuu soo xidhay. Wuxuu kaloo soo xidhay khasmigii muddacaalihi inuu ka garramo oo nimankaa uu duro ama jarxiyo ama taskiyo u baahdo oo uu codsado midna. Inta idan waxaad moodaa niman wax isku khaldahay, saasay u diideen wadaaduhu. Markaan iskaga tagn, dhib ma laha. Faslun fi rujuuc can ashahaada. Fasalkaas waa kii shanaad een soo maray abwaabtii lixdeeda kitaabu shahaada ka koobnaa. Fasalkii shanaad wey midkaas, ashahaada cala shahaada. Kana waa kii lixaad ee u dambeeyay, arrujuuc can ashahaada. Ila lix baab bay ka kooban tahay inu soo nidhi. Faslun fi rujuuc can ishahaada, makhraatiga in laga laabto. Rajacuu, idaa rajacuu can ishahaadati, hadday maragga ka laabtaan, qabla alxukmi, intaan xukm la ridin ka hor, imtanaca alxukmu, xukumkaasi waa reebtoon yahay, lianna xaakimku ma garanayo ma marka horey run sheegayeen, ma hadday run sheegayaan, ma marka horey been sheegayeen, ma hadday run sheegayaan, lama yaqaan. Xukumkuna waa in sabab cad uu cuskado, lizawaali sabab. Xukunku sababkiisa muxuu ahaa? Waxaa ka mid ah in la helo shahaadat alcuduul, mana hayna hadi maba lahayaba, imtanaca alxukm. Aw rajacuu, waxay ka noqdeen, can ishahaada bacdahu, bacda alxukmi, intuu qaadigu xukunka riday kadib, wa qabla istiifaa'i maalin, hantidana aan la qaadanin ka hor, istuufiya almaalu, maalka waa la oofsan, lianna alqada'a qad tama, Xukumku waa dhammaystirmay, mana ahayn maalku iyo xukumkiisu mima yasqutu bishubahaat. Xuduud hadduu noqon lahaa waa diidi lahayn, hadda waa maal. Xukumkii waa la helay, shuruuddiisii arkaantiisa waa ridnay, laakiin weli maalkii lama oofsanin oo ninkii mudaciga ahaa laguma wareejin hantidii. Waxaan leenahay ustufiya, waa la wareejin, xoolihii waa la wareejinaya. Maxaa yeelay xukum dhammaystirmay, asbaabtiisii, arkaantiisi, shuruuddiisii weeye, tanfiidkiisuna waa waajib. Aw cuquubatin falaa, aw cuquubatin falaa waa maxay? Aw bacdahu, waxay ka noqdeen markhaatigii bacda alxukmi wa qabla istifaa'i alcuquubati falaa yunafadu, markaan la aqbalin, la fulin maayo, ay falaa yustawfa, cuquubada markaa iyadu la oofin maayo, lianna alcuquubaat waa mima yasqutu bishubahaat. Saasay maali u kala duwan yihiin iyo xuduuddu u kala duwan yihiin. Aw wuxuu ka noqday aw rajaca can ishahaadati bacdahu, waa goorma? Bacda alxukmi, cafwan, bacda alistifaa'i, lam yunqad way markaa asaga la burin maayo, lama burin, lam yunqad. Maxaa yeelay way adkaatay xaajadu, ta'akadat alqadiya, maxay ku adkaatay? Xukunkii waa dhacay, waa la oofsaday, ka daba tag ma laha wey. Xukunkii waa xukumay, hantidana waa wareejiyey, la kala bax, xaggee ka noqod ma laha. Lam yunqad, lama burinayo. Sawaabku min xaytu nadar waa in la buriyo, waa in la buriyo. Ayib, wixii qaraami iyo howlaha ka imana la saaro nimanka ka noqday iyo howlahooda ayagu lagula xisaabtamo. Sawaabku waa sidaa, lianna waxay leeyihin shaaficiyadu rag ka mid oo muxaqiqiina in xugum uu baaqi ahaado bikayri sababihi waa khaariqun lilijmac. Waa runtood. Xugum inuu sugnaado siina jiro min gayri sababihi waa khaariqun lilijmac, waa khaarijun can alijmac. Xukumkan sii socda iyo hawshan sii socota maxay ku dhisan tahay? Shahaadadii. Waa shahaada laga noqdo oo noqota fuundo noqota, way fuundowday. Mar hadday fuundowdo, see xukumkeeda usii jiraya? Sidaa darteed Saciid Musayib iyo Xamaad bin Sulaymaan iyo Xasan Al-Basri, Awsaaci iyo Daahiri waxay leeyihiin waa la burinaya xukumka asaga. Haddii qaadigu xugum rido oo uu fuliyo, kadibna uu ogaado xukumkiisu inuu khaldan yahay, maxaan samayn jirray? Nafs alqadiya way leeyihiin, tanaa ka daran, tanaaba ka daranba. Ayib, marka adugu wadaadka shaaficiga warkiisa waa war musiiba asagu. Wadaadkii qolyihii shaaficiyadii shaamiintaaba, wadaadkii la odhan jiray alimaam ibn muxuu ahaa Alfazari Alkinaani, yaa warkaa iskale. Wuxuu leeyahay in xukumku uu sii jiro min gayri sababihi waa khaariqun lilijmac. Almuhim aan iskaga tagno, dhib ma laha. Fain kaana almustawfaa, shayga la oofsaday hadduu yahay qisaasan fii nafsin aw tarafin, qisaas ruux la qisaastay ama gacan la gooyey ama lug la goostay, aw qatla riddatin ama gaalnimo dilkeed uu yahay, aw rajma zinan, zina rajminteed uu yahay, aw jaldahu baa ii qoran, zina karbaashkii, aw julida bacdu nusoo qoraya, aw julida wa maata, ninkina uu dhinto min aljaldi, wa qaaluu ay dhahaan makhraatiyaashii tacamadnaa, kas baanu u yeelay hawshaa iyadoon waxba ka jirin ayaan ku makhraati kacanay hebel inuu ridoobay oo hebel hebel dilo oo la qisaasto, gacan inuu hebel goyo oo la goosto, inuu asagoo zinaystay muxsana, kas baan u samaynay. Fa calayhim qisaasun, lan asbaabta aan soo marray damaanta weeye, saddexda qayb ka mid a weeye. Atasababu fi litlaaf aw almubaashara waa sabab yuujibu damaan, damaanka ama qisaas ha keena ama yuusan keenin. Facalayhim qisaasun, qisaas baa ayaga ku waajibaysa, lianna geerida meesha ka timid, dilka meesha ka yaa loo tirinhaya? Ayaga wey, ayaga sababkoodaa lagu dilay, ayaga makhraatooda ninkan lagu dilay oo lagu qisaastay, ama ninkan baanbaantay isu soo makhraati fureen bay dheheen waa ridoobay. Aw julida, meeshaa julidada aad buu uga dagaalamaya ninka la yidhahdo Bulqiini, muran badan buu ku furaa, laakiin on iskaga tago. Muxuu leeyahay suuragal maaha. Ayib, haddii laga oofiyey xad karbaash laga oofiyey oo si sharcigu qabay loo garaacay oo uu dhintay, sharcigaa dilay. Haddii loo jaldiyey siduu sharcigu qabay in loo jaldiyo, sharcigaa dilay. Kuwaa hore
لا فارق بينهم.
farqi baa u dhexeeya. Nimanka hore waa la dilay, laakiin nimanka karbaash buu u dhintay wey.
Karbaashka sababkiisa wuxuu ahaa
Waxa la ictimaado
khalad waa soo.
Sabab.
Asal qaaliban karbaash looma dhinto, soo maa? Waxay dhaheen ninkan waa muxsan, hayru muxsan wuuna zinaystay. Hayru muxsan zinaystay maxaa lagu samayn jiray? 100 karbaash. Loomana hadduu dhinto shaarica dila weeye, hadduu dhiman waayana de waaba la rabin inuu dhiman waayo, waa sidii la doonayay. Ninkan karbaashka caadiga ee qaalib aan loo dhiman jirin baa lagu dhuftay dhimashadiisa maxaa shuhuudda loogu haystaabuu ka niqaashay wadaadku. Baxdi qiimo badan buu leeyahay oo dagaal badan adigu akhriya hadda kaba gaadhe taxriirka soo bahaysaa. Ya farq baa udhexeeya, ha farq baa udhexeeya. Tanna waa kow, midna waxaa weeye ul eelkeed baad u dhimanaysaa, haalibanna aan loo dhimanin. Ayib, aw diyatun baa ku waajibi muqallada la adkeeyey fii maalihim bay ku waajibaysa. Awdaas waa litanwiici laa litakhyiir. Awda hunaa waa litanwiici laa litakhyiir. Horaan baadna ku soo kitaabadeed ku soo marteenoo ruuxa marka hore ma qisaastaa waajibi wadiyatu badalun can alqisaas, mise mid walba toos buu u waajibayaa, kadibna waxaa iskale khiyaarka ruuxa qisaasta oofsanaya ama diyada qaadanaya. Say doon baa noqotay, waxaan leenahay awdaas waa litanwiici, ama qisaas buu dooranaya ruuxu ama diye muqalladuu dooran weeye, asaga u taalla ee ma aha tanwiicintii. Iyagayna ku waajibaysa diya muqallada fii maalin baa laga qaaday oo makhraatiyaashii beenaadkii noqday ayaa laga qaaday. Xataa hadduu khata sheegaan oo sheegaan xataa diyada waajibaysa fii maalihim wey, laa cala alcaaqila, lianna alcaaqila waynu soo maray laa taxmilu ictiraafan, ictiraaf ma qaado. Wa cala alqaadi, qaadigii laftirkiisii hadduu asaguna edebdarro sameeyo si khaldan wax ku xukumo uu u qastay, qisaasu qisaas baa asaguna saaran. Nin buu yidhi hebel hebel anaa og fardi xogaal baan ku xukumay, qadaa bicilmihi dulman, markaasaa la dilay. Waagi dambe yidhi hawshaasi kas baan u sameeyey, way ku caddaatay. In qaala hadduu yidhahdo tacamadtu, anna waa u qastay, isaguna waa la qisaasahaya. Suuratu lmas'ala waa markii qaadigu uu noqdo weeye duuna shuhuud, duuna shuhuud. Ayib, isaga keligii baa khaladka galay, kas buuna u galay, kas buuna u galay. Hadday shuhuud la joogeenna shuhuuddii ma aysan noqonine, asagaa wuxuu ogaa shuhuuddu inay been sheegayaan, shuhuuddu inay been sheegayaan, ma jarxinin, shahaadadu ma radin, ninkii buu dilay. Yaa marka la haystaa? Asagaa la haystaa. Hadduu cilmigii uu ku xukumay bilaa shuhuudna kaba daran. Hadduu shuhuuddii oo joogo xukumayna, waxaa uu shuhuuddan u ogaa inay majruuxin yihiin aan la aqbalin, asagaa ninka dilay ee shuhuud ma dilin. Wa cala alqaadi qisaasun baa saaran asaguna in qaala hadduu yatacamadtu, waan u qastay oo kasban u sameeyey dulmiga iyo xadgudubka, liictiraafihi asagaa ictiraafaya bimuujibi alqisaas. Wain rajaca alqaadi, qaadigu hadduu ka noqdo huwa, wain rajaca huwa asagu hadduu noqdo iyo wahum shuhuuddii baa ka noqday si wada jir ah, ila tii hore inay keligii tahay halkaasaad ku ogaatay. Facala aljamiici dhammaan waxaa saaran qisaasun, waa koox moryaan oo ninka isla dishay waa la wada dilahaya. In qaaluu hadday yidhaahdeen tacamadnaa, kas baanu u samayn, lianna ninkan dilkiisu waxaa loo wada tirinayaa jamaacadan ka kooban qaadi iyo makhraatiyaal beenaad. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan, fain qaaluu waa qaadiga iyo makhraatiyaasha, hadday yidhaahdaan akhta'na waanu gafnay, waa ismoodsinay, ninku hebel buu noola ekaadayoo hebel baaban moodaynay, waaba mataankiisi matalan, ninku xala Cabdirashiid sheega jiroo kale, akhta'na waanu gafnay, facalayhi cala alqaadi nisfu diyatin wa calayhim nisfu diyatin. Makhraatiyaashana barh baa la saari, qaadigana barh baa la saarayaa. Tawsiican lidiyati cala almubaashiri waasababi, diyadaa loo qaybinayaa sababkii iyo mubaashirkii. Sababku waa kuma? Makhraatiyaasha. Mubaashirka dilka fulinayana waa qaadiga, waa loo qaybinaya. Oo sayidinka dhihi jira ma ah mubaasharo iyo sabab, waxaa loo hormariyaa mubaasharo. Waxaa weeye bishard waa markuu ahayn sababku uusan ahayn mutacaddi, waad soo marteen. Hadday sababku iyo mubaasharo labada mutacaddi yihiin waa loo qaybiyaa fi bacdi almasaa'ili damaanka iyo qurmiga meesha ka soo baxa, waad soo marteen taa iyada. Walow rajaca hadduu ka laabto musakin, ninkii makhraatiga bilahaya tacdiilinaya baa ka laabta hawsha, wuxuu yihi war ninkii haddaa ina waa akhyaar looga qaateera oo makhraatigal aan laha dan baan ka lahaay, beenaala beenaala dhalay wey buuri, wixiina waan ka noqday, tubta ilallah. Walow rajaca hadduu laabto musakin can itaskiyati buu ka laabtay, fal asaxu waxaa weeye annahu yadmanu, waa dandhabayaa ninkii lagu dilay taskiyadiisii bilqawadi aw bidiya, waad soo marteen, ama diyu ku magdhabi ama qisaas. Maxaa yeelay asagaa ka daran hadda makhraatiyaasha. Ninkan wuxuu oga daran yahay taskiyadu Waa midda qaadiga ku qasbaysa inuu ku fuliyo xukunka, markhaatigana uu cuskado, isagaa wuxuu dhan ka daran. Aw weliyun baa noqday, aw rajaca weliyun, weli baa noqday waxdahu keligii, facalayhi qisaasun aw diyatun. Weliga noqonaya waa kuma? Waa weliyu dam, ninkii dhiigga sheeganayay ee loo makhraati kacay ee wadaadkii loogu makhraati kacay qisaastay walaalkii ama wiilkiisa u qisaastay, yaa wuxuu idhi ninkan colaad kale u qabay baan hawsha usoo diyaarsadaye, ninkan maba ahayn buu ninka dhiiggaiga qabay, ninkana dhiig igama qabin. Saas ahaa, adaa lagu qisaasa hadde, ila nin baad balaash ku dishay. Aw rajaca waxaa laabtay waliyun, weli baa laabtay, waliyulmaqtuul, waliyulqatiil, waxdaw keligii baa ka noqday hawshii qadiyadda. Wuxuu yihi qadiyaddan oo dhan waa faalso. Facalayhi qisaasun aw diyatun baa saaran, liannahu lmubaashir lilqatli, liannu qaadigu markuu hawsha xukumo ninkii qaatilkii u dhiibaa, weliguu u dhiibaya, weligaa qisaasanaya, marka isagaa mubaashir ninka dilay, qaadiguna sabab buu ahaa. Hadduu qaadigu sabab ahaa kana uu mubaashir yahay, maxaad qaadigu hadda u dayseen? Lianna alqaadi hadda waa hayr mutacadim, mutacadim ma aha asagu, saasaa hadda uu ku badbaado. Facalayhi qisaasu, qisaas baa saara, awdiyatu mag baa saara, waa tanwiici, khiyaarka waxaa iska leh ninka wax qisaasanaya. Aw rajaca waxaa laabtay alwaliyu baa laabtay maca shuhuudi, fakadalika amarku waa sidii oo falqisaasu waxdahu, falqisaasu cala alwaliyi waxdahu, qisaastu weliga keligii bay saaran tahay, liannahu almubaashiru lilqatli. Makhraatiyaashu hadda shaaficiyu maxaad u sii dayseen? Waxaan leenahay asalaan leenahay weeyo, ninka nin orday dad qabato, nina intuu soo gadho toori ku kala gooyo, ninka mumsiga ninka qabta waa la tacsiiraa, xoogow kale unbaa laga qaaday bohbahaynaya cuquba maaliya kale, laakiin ninka qaatilkii la dilayo waa ninka gacanta iskale, yadka iskale. Waxaan leenahay waa kalmumsiki walmubaashir lilqatli. Shuhuuddu waxaad moodaa makhraatiyaashu inay ninka hadda qabteen, yaana gowracday weliga, weligaa loo qisaasa baan leenahay. Halkaasaan la aadnay, halkaasaan la aadnay. Laakiin waxay in la mariyo suuradii qaadiga iyo shuhuudda in la mariyay ahayd, dhib ma laha. Fakadalika ya way soo socotaa, dhib ma laha, dhib ma laha. Waqiila waxaa la yidhi huwa qaadigii, cafwan, qaadigii huwa weligii, weligii adhaho, iyo wahum makhraatiyaashii shurakaau fi lqatli, dilka ninka way wadaageen, isku meel baa la marin. Walow tamala calayhi ahlu sancaa laqataltum walaa litacaawunihim fi lqatli. Marka qiilka warkiisu marka waa quruxsan yahay, waa quruxsan yahay.
هو مع الشهود كذلك المقرأ.
Ma somaana soo akhriyay? Aw rajaca waxaa laabtay macali Axmedow, rajaca waxaa laabtay weligii baa laabtay wey maca shuhuudi, falxukmu kadalika, xukunka saad soo martay wey waa maxay? Fadiyatu walqisaasu weli wuxuu saaran yahay weliga keligii, weliga keligii. Walow shahida hadday ka marakacaan laba makhraati bialaaqin baa'inin, gabay rabeen inay ayagu ay meelaha ka farsamaystaan bayna waxaan makhraatiyaal ka nahay inuu hebel saddexii gabadha ku furay, say ayagu hadha u guursadaan. Makhraati waa dhib badan yahay. Walow shahida hadday ka marakacaan bialaaqin baa'inin, dalaaq dhammaaday, aw ridaacin inayba labadan ay walaal yihiin oo naas wada nuugeen, aw licaani hebel islaanta inuu ka licaamtamay, wa faraqa alqaadi, qaadiguna uu dadki uu kala geeyo, labadii licaanta wuu kala geynaya, labadii nuugma udhexaysa wuu kala geynaya, ninkii Islaam baa'inaha dee sii haystina wuu ka tuurahaya. Wa faraqa alqaadi bishahaadatihi maa weeye. Halkaa waxaa ka maqan waa xakama bitaxriim cinda shaaficiya, waa xakama bitaxriim, waa in weliba tafriiq basa ma ahee, ila tafriiqu fasakh buu ku yimaadaa, weliba qaadigu uu xukumo inaysan weligood isguursan karin, ila mutalaaciina ma kulmi karaan, dadka ridaac udhexeeyana hadda waa maxaarim. Talaaq baa'ina hadduu kugu dhacayna weligaa ma guursan karto ilaa ay nin kale soo marto. Wa faraqa alqaadi baynahumaa wa xakama bitaxriim. Haddaba marka farajaca ay ka noqdaan makhraatigii ay sheegeen beenta ahaa, daama alfiraaqu, horta kala geynta way joogtaynaysa, tafriiqii weli waa sii jirahaya. Wa calayhima cala shaahidayn, aniga wa calayhim bay u qoreen, bacdu nusana wa calayhima bay qorayeen, wa calayhima baa ka fiican. Wa calayhimaa labadiina waxaa saaran mahru milin baa saaran, mahru mithl baa laga rabaa inay markaa bixiyaan. Ayib, Aima Abu Xaniifiya, Maalik iyo Axmed waxay leeyihin aan kala qaadna bacda dukhuul iyo qabla dukhuul. Bacda dukhuul hadday tahay, waxay leeyihiin laa gurma, laa gurma, leanna wuu oofsaday wixiisna manfacadiisa intuu u galmooday, waan la gurgalay, wax ka maqan ma jiro. Meherkuna dukhuulku wuu ku laazimi jirayba. Ayib, hadduu qabla dukhuul yahayna nacam, meherkaa bixiyo. Warkaasi wadaadda ayagu sheegeen. Daama alfiraaqu, kala geyntii way daa'imaysa. Oo haddee daa'imkan xaggee saaran yahay? Ilaan dadka wuxuu ku kala geeyey bishahaadati shuhuud, shuhuuddina ka laabte. Maxaa dadkan loo kala furo loo kala geynaya? Waxaan leenahay waa muxtamal rujuuc noqoshadooda inay run tahay, in kale waa dhici kartaa, tii hore inay run tahayna waa dhici kartaa. Wa qadaa'u alqaadi laa yuraddu cindana bimuxtamalin, waa farc asalay Shaaficiye leeyihiin, aimo badan ay ku taageersan yihiin. Qadaa'u alqaadi laa yuraddu bimuxtamalin waa meesha laga keenay qadaa'u alqaadi laa yunqadu bilijtihaad, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, leanna waa ixtimaal baa weli taagan. Haddii qadciyo ay timaadda iyo yaqiiniyo, haa, waa la toori. Mar haddii reerkii aanu kala geynay, mar labaad iskugu soo celin mayno, way xukum qaadana ku burin mayno mala awaal iyo ixtimaal. Halkaasay ka duulayaan wadaadduhu. Hadda aan iskaga tagno. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fii qowlin calayhim nisfuhu in kaana alfiraaqu qabla waط'in. Qowlkan dambe waxaad moodaa aimada kale inuu qayb ka waafaqsan yahay. Wa fii qowl waxaa ku sugan calayhim cala shuhuud, makhraatiyaal waxaa saaran nisfuhu, nisfu mahri mithli baa saaran. Goorma? In kaana alfiraaqu, kala geyntu hadday tahay, qaadigu u kala geeyey labada ruux qabla wad'in, galma ka hor. Lianna qiilka qowlka wuxuu leey wuxuu aan ku dhaafiyey waa maxay? Waxaan ku dhaafiyey waa nisf mahr baan ku dhaafiyey, nisf mahr hadda iga qaado. Laakiin waxaa lagu bushiyey qaacidada itlaafka, baabulitlaaf. Waxaad dandhabayso waa bedelkii mutlafka, wixii la dilay bedelkiisaad bixinaysaaye, musamihi iyo waxaad dhaafisay ma dandhabayso. Waxaad dandhabaysaa shayga aad dishay wuxuu ahaabaad dandhabaysa. Idan hadda maxaad dhaafisay? Islaan dhan, islaan dhan mardaa dhaafisay, mehermathil buuxan kaa raba. Wixii aad islaanta ku lahayd wuxuu ahaa mehermas nis buu ahaa, lama fiirinayo. Budci dhan baad dhaafisay, haweene dhan baad dhaafisay, meher buuxaa lagaa rabaa wey. Walow shahidaa, hadday ka marakacaan bialaaqin, in hebel iyo heble isfureen bay ka marakaceen, wa faraqa alqaadi bishahaatihima, qaadigana labada ruux buu kala tuuray, farajacaa, way ka noqo, waxay dhaheen waxaa shay qaadi oo ka kac wey, hebel iyo hebel weligii isma furan, waa isqabaan, been baanu sheegnay. Intaa ayagoo yidhi, faqaamat bayinatun, makhraati kalaaba soo booday, annahu kaana baynahumaa radaacun buu ihi, falaa gurma. Mid kaloon baa soo boodo, waxay dhaheen qaadiyow, kuwan xataa hadday ka noqdaan oo waxay sheegeen uu been yahay, annaga ka maraga inay naas wada nuugeen laba maxram. Faqaamat bayinatun ukhraa wey, laba makhraati oo kalea istaaga oo yimid, maxay sheegeen? Annahu kaana baynahuma, ay bayna azawjayn, radaacun, nugmaa u dhaxaysa. Ama hadday dhan waa la mid, baanat min qablo. Qaadiyow, tan iska badaaye, saddex isagoo ugu dhamay annagaa taagnay midh hadda ka hor, waa horubay bilaash buu ku haystay. Falaa gurma, dandhow yaqaan ma saara makhraatiyaashii noqday, ma saara wey. Maxaa yeelay waxaan ku dhaafinay ma jiro. Maxaan ku dhaafinay? Waxaan ku dhaafinay maba jiraba. Hadday nimanka dambe aamusi lahaayeen, qaan baad nagu yeelan lahayd, laakiin niman kaleaba yimid oo waxaanagii wax ka daran bay sheegay, gabadha inay maxramkaaba tahay ama hadda ka hor ba aad furtay, waxba kumana dhaafinin wey. Walow rajaca shuhuudu maalin gharimuu fi ladhari wamataa rajacuu kulluhum wuzica calayhim algurmu. Walow rajaca, hadday noqdaan cani shahaadad ka noqdaan shuhuudu maalin, maal kuwa ka marhaati, camdan aw khata'an, halka la kala qaadi maayo, la socaa, camdan aw khata'an, lianna damaana almaali laa yakhtalifu fi alcamdi waalkhata'i. Somayna soo mari takliif looma shardiyo. Ilma yar hadduu hanti baabi'iyo waa un laga dandhabi, hadduu xoolihii xoolihiisa laga bixi, haddii kale tulkii weligiisaa bixinaya, tulkii baa bixinaya, qolyana waa la sugi ilaa uu ka shaqaysto, waa howlo kale. Almuhim, khata'u ma iyo camdigu kala qaad ma laha fi lamwaal. Aduu wixii khitaab wadci oo dhan buusan kala qaad ba lahayn, takliifun baa khitaabu takliifka yaa la kala qaadaa, waad ogtihi. Walow rajaca shuhuudu maalin baa noqday, camdan bay u noqdeen aw khata'an, Hanimuu way dandhabayaan xoolihii fil haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay ninkii mudaciga ahaa iyo xoolihii uu sheeganaya waxaa kala teeday ayaga noqoshadooda. Haddaysan ka noqon lahayn makhraatiga, xoolihiisuu heli lahaa. Marka mudaci baa daba istaagay, xoolihiisa ka dandhabanaya. Wamataa rajacuu kulluhum, mar allaala markay dhammaantood makhraatigii ka noqdaan, wusica waa la qaybin, algurmu qaanti baa loo qaybin, calayhim cala shuhuud baa loo qaybinaya, liishtiraakihim fi sabab. Kulligood hadde waa isku way ka noqdeen, hantidii kaabiga iisoo gashay iyagaa igaga dhuftay gacanta, xoolahayga iyaan ka rabaa, iyagaa loo qaybinaya. Taaba marka wamataa rajacuu kulluhum bay ahayd. Hadday barhkood noqdaan maxaa la samay? Ama barhka noqday rag iyo dumar iskugu jiraan, suwarkaasuu ka hadli doonaa. Rag soolamo barhkood ka noqdeen markhaatigii, ayagoo isku dhafo rag iyo dumaroo markhaatigii qayba ka noqotay. Aw rajaca bacduhum, barhkood baa ka noqdeen markhaatigii, wa baqiya nisaabun, in markhaati ku filan ay soo hadho, falaa gurma, qaani ma jirto. Tanna way iska cadday, soo maaha? Ayib, matalan waxay ahaayeen saddex nin baa ka markhaati kacaysay hawlaan zine ahayn, ile zine afar bay rabtaaye. Saddex nin baa ka marakacaysay hebel inuu hantidaa leeyahay, hebelle uu daalim yahay, iyaguna ay hawsha markhaati ka yihiin. Saddexdii mid ka mid aya anu waan ka noqday markhaatigii, qaaliyow waan ka noqday. Wa baqiya nisaabu, ma soo hadhay? Nisaabka nisaabu zakawaad ma hadda, nisaabu sariqana maa, waa maxay? Waa nisaabu shahaada, nisaabu shahaada oo laba ahaa. Ayib, wa baqiya nisaabun uu soo hadho, falaa gurma, waxaan ku dhaafina ma jira. Hadde haddaan anugu iska noqdo oon anugu toobad keenay, labadan weli sii dhacdaynhaya, xoolahaadi ku qaado, maxaadaan iga rabtaa? Labadan weli soo taagan, xoolahaadi ku qaado, falaa gurma. Wa qiila waxaa la yidhi yaqramu, wuxuu dandhabayaa ka noqday qista wixii kaga soo aadaya xoolaha iyaga ah. Xoolihii baa loo qaybay saddex isleeg, laba laguma haysto, maxaad bixinaysaa? Hal qayb qistahu, inta asaga ku aadaysa buu bixinaya. Laanna maxaa yeelay xukumkii la riday ee qaadigu riday ee mudaci u riday ee xoola ugu xukumay wuxuu ku dhisan yahay calaa shahaadati jamiici shuhuud oo saddexda ah. Laba hadday weli aysan noqonin, nina uu noqday, waxay ka dhigan tahay maalkii saddex meelood meel ayaad sii daysay. Marka yaqrimu qistahu, qiilka asagu ma sii tabarbadna hawshiisu. Wain naqasa, hadduu iska dhimo annisaabu baa cafwan, wain naqasa annisaabu, makhraatiga hadduu isdhimo, walam yazid ishuhuudu, makhraatiyashu aysan ka badnayn calayhi cala nisaab, fayajibu qistun, nis baa waajibaya. Tan waa maxay? Iyadu way yar adagtay, si fiican u fiiriyo. Waa maxay? Makhraatiyaashii maysan ka yarayn weeye nisaabu shahaada, ama way ka, cafwan, way ka yaraayeen dhaho marka noqoshadii. Wain naqasa nisaab, nisaabkii hadduu nuqsaamo, oo muxuu ku nuqsaamay? Noqoshadii makhraatiyaasha qaybo ka mid ah ay noqdeen ayaa waxaa isdhimay nisaabu shahaada, nisaabu shahaada waa isdhimay. Haddana waxaynu eegaynaa makhraatiyaashii noqdeen marka horeba horta intay ahaayeen. Walam yazid ishuhuudu, makhraatiyaashaana marka hore aysan ka badnayn caleyhi cala nisaab ooy lababa ahaayeen, faqistun baa waajibaya. Faqistun huna waxaa looga jeeda fa nisfun, bimacnaa wa ka rujuuci waaxidin min itnayn. Laba makhraatiyaal baa ka makhraatiga hantidaada inaad ugu leedahay, waa lagu xukumay xoolihii markii faraha lagaa geliyey kadib baa iyaguna mid ka mid ah anugu hawshaas kuma jiro, maxaa waajibaya? Fa nisfun. Maxaa walam yazid ishuhuudu caleyhi cala nisaab, horaan ba labay ahaayeen, labadii baa mid noqday, nisaabku ma isdhimin, isma dhimin, nisaabku waa isdhimo, hal nin baa soo hadhay, hal nin baa soo hadhay. Idan kaa noqday qadarkiisii ee kaga aadanaa makhraatigoo nis ahaa ayaa waajibaya. Faqistun ay fa nisfun ayuu dandhabahayaa oo laga rabaa wey. Yaa dandhabahaya? Raajica dandhabahaya. Ninka asagoo hawsha weli ku taaga waxba looma haysto, wax loo haysta ma jiro. Wain zaada, hadduu kordho, cadadu shuhuudi baa ka kordha cala nisaab. Wain zaada, naqasadii bay ka soo horjeedaa. Wain naqasa anisaabu walam yazid ishuhuudu calayhi cala nisaabi faqistun baa waajiba, ka rujuuci waaxidin min itnayn baanu nidhi, taasoo maaha. Tanna waa maxay? Wain zaada, waxaa hadduu kordho, maxaa kordhay? Cadadu shuhuud, makhraatiyaashii baa badnaa. Maxay ka bateen? Can nisaabi shahaada. Laba ma ahayna, waa afar ama waa shan ama waa lix, waa badnaayeen. Waa ka rujuuci ithnayni min ثلاثة matalan, ka rujuuci ithnayni Min alaaa horta ma ka badan tahay? Ilan wazaada lagu yidhi wain zaada. Saddexdu ma ka badan yihiin nisaabu shahaada? Haa, waa ka badan yihiin. Waa tahay. Faqistun baa waajibi oo min annisaab, nisaabu shahaada nuskeed baa waajibaya. Nisaabu shahaada nuskeed ayaa waajibaya. Waa macnaa wuxuu u jeedaa saddexdii ninay ka marakacaysay hawsha ayaa laba ka mida ka noqdeen makhraatigii. Labadaa waxaa la saarayaa hantidii nuskeed bay bixinaya. Ninkii soo hadhayna nus buu la kacahayaa. Oo xaggeed ka fiirisay? Waxaan ka fiirinay ninka soo hadhay waa nuskii nisaabkii shahaadada. Ila nisaabki shahaadada muxuu ahaa? Laba nin. Horaan bay kuu badnaayeen, saddex bay ahaayeen, saddex bay ahaayeen, labaa noqotay, ninna wuu soo hadhay. Ninkan markaan fiirino oon u eegno nisaabkii shahaadada muxuu ka dhigan yahay? Waa nis. Nimanka noqdayna marka la eego maxay ka dhigan yihiin? Waa niski kale. Hantida marka nuskeed bay dandhabahayaan. Labada noqota hantida nuskeed bay bixinayaan. Taa ma fahanteen hadda? Waa ta. Wain zaada shuhuud, cadadu shuhuudi baa ka batay, cala nisaabi buu ka batay, faqistun facalayhimaa qisfun, qistun ay nisfun min annisaab buu ku yidhi. Soo maaratid? Kuma dhihin min alcadadi, min alcadadi kuma dhihin. Waa ku rafaadi jiray meesha laga aad iskaga fiiriye. Min annisaab iyo min alcadadi farqi baa udhexeeya. Min alcadadi raggaad fiirinaysaa, min annisaabna shahaadadii cadadkeed tiradeedaad fiirinaysa. Qiilkaa marka ku fahansiin doona. Wa qiila waxaa la yidhi faqistun baa calayhi maa ah oo min alcadadi madax ka tiris ah. Saa hadday noqoto marka waxaa laga rabaa uluaan, uluun ninkii baa la hadhahaya. Bimacnaa saddex nin baa kuu makhraati kacday, xoolaa lagu xukumay malyan ah. Kadib saddexdii makhraati laba ka mida ya waxay dhaheen been baanu sheegaynaa, maraggii waan ka noqonnay. Xoolihii lagaa ceshay soo maaha? Ninkii muddo calihii baa loo celinaya, lagaa ceshay. Idan hantida waxay dandhabayaan labadaa nin 666 iyo weliba dalool kale ay sii bixinayaan, thuluthaan wey. Maxaa yeelay waa liishtiraakihim fi litlaaf aw listiwaa'ihim fi litlaaf baad leedahay, way ku siman yihiin. Hadday wada noqon lahaayeen way xoolaha wada dili lahaayeen. Hadday saddex laba noqdeenna labadaas waxay la kaceen thuluthaan bay baabi'iyeen. Qiilku wuxuu leeyahay makhraatiyaal nisaab shahaada laba fiirin maayo, waxaa loo fiirinayaa caddu ru'uusihim. Wain shahida rajulun, nin hadduu mara kaco iyo wamra'ataani, taa waxay raggii soolamaa, dumar iyo rag la isku dhafayna waa imtixaan kale. Wain shahida rajul, nin hadduu mara kaco, wamra'ataan, laba dumara mara kacay, farajacuu baa meesha ku jirta. Hadda la soco, qadiyad makhraati dumar la qaban jiray baa laba dumar ayaa nin baa kuu mara kacay, kadibna way ka noqdeen labadii dumarkaa iyo ninkiiba waa ka laabteen. Fa calayhi cala arajuli nisfun wahumaa ay cala almar'atayni nisfun. Ilaa labada dumarka nin bay u dhigmahayeen, ninkuna nin buu u dhigmahayey, nus nus u kala qaybsada. Taa waa iska dhib yarta, waad fahanteen baan u malay. Liannahuma waa ka rajuli, hal nin bay la too yihiin. Aw huwa asagii baa laabtay, huwa meeshaa ku jirta hadda, aw huwa asagii ninkii baa laabtay iyo wa arbacu niswatin, iyo afar dumar ah, fii ridaacin, fii shahaadati ridaac, nuugma laga dumarka meesha ridaac hadda wuxuu u keenayaa dumarku ridaaca way ka makhraati kacaan, bal keligood baa ka makhraati kaca, ilaa waxyaaba iyagu way gooni la ahaayeen mararka qaarkood.
Huwa muxuu uga xadfay khulaasa waxa
Ya
huwa muxuu oran karaa?
waa de waa iijaaz inaad fahmayso u arkaa sheekhu. Aw huwa aw rajaca huwa, asagii baa noqday, wa arbacu niswatin fii ridaacin, facalayhi cala arajuli waxaa saaran uluun, wa calayhinna iyaguna waxaa saaran uluhaani baa saaran. Maxaa yeelay labadii dumarka waxay u dhigmaan nin bay u dhigmayaan, labadii kalena nin. Saddex nin wax qaybsata ka soo qaad buu kuri. Marka afarka dumarka labadoodii nin bay u dhigmeen, labadii kalena nin bay u dhigmeen, asagoo nin buu ahaa. Saddex nin oo intay ku marakaceen ka laabtay ka soo qaad wey, ka soo qaad wey. Maxaa hadda nus oga dhigi? Waxaan leenahay lianna dumarku shahaadadooda fi ridaaci yanfaridna biha, wayba la gooni noqon karaanba, wayba la gooni noqon karaan. Saasaa looga soo qaaday nin buuxa looga soo qaadaya markay labadooda isu tagaan. Fain rajaca hadduu noqdo huwa asagii baa ka laabtay makhraatigii, aw ithnataani ama labaa ka laabato min alarbacati afarti ka mid ah, Afartii dumarka ah laba ka mid ah ama asagaa markhaatiga ka laabtay, falaa gurma fil asaxi, qaandhow iyo dandhow ma jirto. Marka maxaa yeele weli waxaa kuu baaqi ah nisaabu shahaada. Afar dumar ah iyo nin baa hawlkaaga markhaati kacahay. Ayib, oo hawshii ridaacayd hadda la soco, ridaac baan weli ku jiraa, asagii baa ka noqday ama laba dumaraa noqotay, weli maxaa baaqi ah? Nisaabu shahaada baaqi ah. Hadduu marka ay laba dumara noqdaan, waxaa kuu soo hadhaya ninkii iyo laba dumara, ninkii iyo laba dumar ah. Waa nisaabu shahaada. Hadduu asagu noqdana afar dumara kuu soo hadhayo fii baabi ridaac, waa laba raga u dhiganta. Falaa qurma fi lasaxi, muqaabilku falaa qurma fi asaxi, dandhow markaa ma jira libaqaa'i annisaab wey. Aan iskaga tagno. Wain shahida, hadduu mara kaco, huwa asagaa mara kacay iyo wa arbacun afar dumar ah, bimaalin maal bay ka mara kaceen, faqiila ka radaacin baa la yidhi, wal asaxu huwa nisfun wahuna nisfun. Asaxu waa sidaa. Waa maxay hadda? Nin baa ka maraati kacay hanti, cafwan, maal buu ka maraati kacay iyo afar dumaraa ka maraati kacay, markaasay ka noqdeen baa hadda kugu jirta meesha, ila rujuuc baynu ku jiraay. Faqiila waxaa la yidhi masalada xukumkeedu ka radaacin bay la too tahay, nuugmay la mid taho. Haddaad nuugma soo marteen, nuugma baabkeedu waa soo marteenoo asaguna thuluth baa fuulahayey, iyaguna thuluthaan baa yay dandhabahayeen, isaguna saddex meelood meel buu dandhabay, iyaguna ilaa laba nin bay u dhigmaane thuluthaan bay bixinayeen. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye huwa nisfun, nis buu asagu bixinaya, wahuna nisf. Maxaa yeelay waxaan leenahay waa shahaadatu maal, shahaadatu maal la dumar soolamaan lama aqbali jirin. Shahaata makhraatiga maalka ku saabsan dumar soolama oo keligooda munfaridaad ah lama aqbali jirin. Marka naqsi baa halkaa kaga jira. Laakiin marka ridaac la marayo, ridaacu waa la aqbali jiray, shahaadatu nisaai almunfaridaat waa la aqbali jiray. Huwa nisfun baa ku waajibi wa calayhi nisfun. Ayib, muxuu u jeedaa? Shahaadatu nisaa'i fi lamwaali wain kaurna waa karajulin waaxidin, wain kaurna waa karajulin waaxidin. Afartan dumarka waxay u dhigmaan fi lmaali hal nin bay ka dhigan yihiin, ninkuna keligii nin buu ka dhigan yahay. Marka hadda waxaa weeye afartii dumarka ahayd iyo halkii nin waa laba makhraati oo rag ee u qaybiya qaantii nis nis ugu qayb. Waad fahanteen baan umaanay, aan iskaga tagno. Sawaaun waxaan aan siman oon kala qaadlayn rajacna macahu aw waxdahunna, ama la noqday ah ama asagu keligii ama iyagu keligood ha noqdeene, nisun bay bixinayaan, iyagu nisun baa lagu leeyahay, ilaa masale isma bedelayse. Wain rajaca hadday laabtaan hintaane laba dumaraa ka laabtay makhraatig, fal asaxu laa gurma, qaani ma jirto. Afar dumar ah iyo nin baa ka marakacaya fii maalin, labaan ka noqotay makhraatigii labadii dumarkayd, maxaa wey kuu dhiman? Shahaadii weli waa buuxdaa, hal nin iyo laba dumara kuu jooga. Wastashhiduu shahida min rijaalikum fain lam yakunaa farajulun wamra'ataan, waa farajulun wamra'ataan baad haysataa, falaa qurma, qaani ma jirto marka iyada. Wal asaxudu bay ku qadaran tahay. Hunaa wuxuu galay haddana hawl dhib badan. Wal asaxu ana shuhuuda ixsaani, shuhuudu zinan iyo shuhuudu ixsaan baa wada jooga. Waxaa kaloo wada jooga shuhuudu sifatin iyo shuhuudu tacliiqi talaaqin, laba makhraati iyo laba makhraati baa meesha jooga. Wal asaxu ana shuhuuda ixsaanin, makhraatiyaashii ka marakacaya hebel inuu guur ritay, aw shuhuuda sifatin maca shuhuudi tacliiqi talaaqin aw cidqin laa yaqramuuna shayan, waxba ma danabahayaan, waxba ma danabahayaan. Bimacnaa waa maxay? Nin baa lagu makhraati kacay inuu zinaystay, kuwaa ku makhraati kacay waa shuhuudu zinan, xagga inaga daa. Nimanna waxay ka makhraati kaceen ninkan inuu guur xalaal ritay oo galmooday, kuwa waa maxay? Waa shuhuudu ixsaan. Shuhuudu ixsaan baa hawsha ka noqday oo waxay dhaheen hawsha aan qaadlay oo ka makhraati kacanay oo ninkii hebel ah inuu meher ritay ahaa waxba kama jiray dheheen. Xaggana ma aysan noqonin shuhuudu zina, ma aysan noqonin. Ayib, nimankaa laa yaqramuuna shay-an, waxba dandhabi mahayaan. Maxay u dandhabi waayeen? Lianna rajmigii dilku wuxuu ku ratimay waa makhraatiga zinada, waalxukmu inamaa yudaafu ilaa sababihi laa ilaa shartihi baan leenahay.
Ixsaanku waa shardun fii xukmi alrajmi, shahaadaduna waa sababun liwujuubi alrajmi, walxukmu inamaa yudaafu ila asababi laa ila asharti. Waa asaxa wuxuu ku dhisan yaha wey, asaxa ma akhadkiisu, asaxa ma akhadkiisu weeye. Muqaabilku wuxuu leeyahay ashartu wasababu waa shayun waaxidun, lianna ashartu waa juzءun min asabab buu leeyahay. Ashartu waa juzءun min asabab, waa loo wada tiirinayaa. Walxukmu inamaa yudaafu ila asababi washardi macan. Miyaynu isfahanna? Waa meel yar dhib badan, saas ma akhadku waa inta. Marka wal asaxu ana shuhuuda ixsaanin taasi waxaad la aadaa saydan kugu dhibinba. Wal asaxu ana shuhuuda ixsaanin laa yaqramuuna shay-an, ha ku dhaafto, waxba dan dhabi mahayaan, xaggaa iskaga rid. Weli maana gaarin, way kala duwan yihiin, inaan kuu fududeeyaan rabaa. Wal asaxu ana shuhuuda ixsaanin idaa rajacuu laa yaqramuuna shay-an, ma ku daysa. Waxaa kugu dhiman wal asaxu ana shuhuuda sifatin, shuhuuda sifatin, nimankii ka makhraati kacayay tilmaan iyo sifo, maca shuhuudi tacliiqi talaaqin, iyagoo la jira kuwa ka makhraati kacaya dalaaqa in lagu xidhay hawsha ayada ah, aw cidqin ama furid ama xoraynta lagu xidhay hawsha ayada, ayaguna laa yaqramuuna shay-an. Waa maxay? Nin baa wuxuu yidhi heblo hadday gurigaa gasho way iga furan tahay, bilheble hadday la gaadho way iga furan tahay, waxa hadday samayso way iga furan tahay, hadday soonto way iga furan tahay. Nimanka hawshaa ka makhraati kacay tacliiqa talaaqa lagu xidhay bidukhuul aw bisawm aw bilmaji'i waalkhuruuj, waa maxay? Waa shuhuudu tacliiqi talaaqi. Nimanka ka makhraati kici doona heble inay guriga gashayna shuhuudu sifa weeye. Niman waxay idhi haa, annagaa ka makhraati ka maanta bay dhex taagnayd, masaajid hebel bay tagtayoo salaad bayba ku tukatay, maanta inay soomanta annagaa ka warqabnay dheh. Kama makhraati kacahayaan hebel gabadha fuuritaankeed inuu ku xidhay bishay, kama makhraati kac. Waxay ka makhraati kacayaan heble inay samaysay wixii lagu xidhay. Haaulaa waa shuhuudu sifa, ma isfahanna? Idan laa yaqramuuna shay, iyaguna waxma bixinayaan, waa ka shuhuudu ixsaan bay lamid yihiin, lanna xukumku wuxuu ku xidhnaa tacliiqi talaaqi ayaa sababka ah. Gabadha furitaankeedii baa lagu xidhaa hawshaas ayada ah, xidhitaanka furitaankeeda lagu xidha shayga asaga ayaa sababka xukumka ah. In dukhuulkii la helana waa shardigiisi. Marka shuhuudu sifatin waxba ayagu maysan la imanin, waxba looma haysto wey, lianna ayagu tacliiqna maysan ka maqraati kicin, ninkii wax furayna ma aha. Annagu maxaan samaynay? Heble meesha way gashon baanu nidhi, kolley ciidan baa soo sheegi lahayd, maxaad naga rabtaan? Waxaa qaadayna ma laa yaqramuuna shay-an. Laakiin muqaabilka la rajaxaa, muqaabilka la rajaxaa oo Isnawi iyo khayrkii, Maawardi iyo Jurjaani iyo alimaam Abu Cali Albantaniiji halkaasay maray. Waxay leeyihiin waa shardi iyo sabab, lama kala qaado, way wada dandhabhayaan, ha qaybsadeen danka. Shuhuudu ixsaan, shuhuudu zina labadu way qaybsanayaan, shuhuudu sifatin iyo shuhuud tacliiqna way qaybsanayaan. Muqaabilkaas rag baa xoojiyo, waxay leeyihiin ma akhadkuna waa shard iyo sababkee xukunka loo tiiriyaa, ma loo wada tiiriyaa mise mid baa iskale midna waa dhammaystira? Wallahu aclam.